Kulanti wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii cayaaraha somaliweek.com. Daawadayaal, barnaamijkeega cayaaraha waxaa maantay marti noogu ah, sida halkan aad ka arkaysaan, aan filayo inta aanan iskii barin in aad aada u taqaanaan, cayaaryahan Soomaaliyeed oo runtii ka mid ahaa xidigihii kubadda cagta ee dalka Soomaaliya waqtiyadii barisamaadka, Salaad Xaashi Cawil oo loo yaqaano Salaad Shiino. Waxa uu ka mid ahaa cayaartooydii Soomaaliyeed oo aan filayo dhammaantiin inaad aada u garanaysaan. Salaad Shiino markii ugu horeysay cayaaraha waxa uu soo galay sanadkii 1973-dii, isagoo u cayaari jiray degmooyinkii ka dhisnaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxa uu u dheeli jiray xaafadii Jamaame oo ahayd runtii xaafado ka tirsan degmada Kismaayo. Sanadkii 1975-tii waxa uu kusoo biiray oo si rasmiya uga mid noqday naadiyadii heerka koowaad ee Badda oo uu u dheelay sanadkii 75-tii ilaa 79-kii. Salaad Shino intii uu dheeliyay naadiga Badda waxa ay mar soo galeen kaalinta koowaad, waxayna ka mid ahaayeen kooxaha sida aadka ah loogu xisaabtamo oo runtii laga baqi jiray, maadaama Salaad Shino iyo ciyaaryahano aada u fara badan ay ku jireen. Isla sanadkii ugu horreysay ee uu kusoo biiray naadiyada heerka koowaad, 75-tii, waxa uu Salaad Shiino ka mid noqday ama loo magacaabay xulka qaranka Soomaaliyeed oo iyagu u aaday cayaartii ugu horreysay dalka Yemen oo ay kaga badiyeen 2-1. Haddaba maadaama Salaad Shiino uu nala joogo, taariikhda gaaban ee aan halka ku sheegnay waxaan filayaa haddii aan wax ku darnay ama aan wax ka goynay, asagaa jooga runtii, asagaana maaragtay noo sixi doona. Salaad Shiino, kusoo dhawo barnaamijka cayaaraha somaliweek.com.
Waa mahadsantahay.
Salaado, runtii anagu fariin waxaan sheegnay taariikh yar oo gaaban oo ku saabsan halkan. Haddii aad wax ku darayso waqtigaad ciyaaraha soo bilowday, dadka Soomaaliyada halkan kaa daawanaya muddo dheer runtii shaashadaha telefishinada amaba saxaafadda kuguma aysan arag. Ma is leedahay horta, Salaad, muuqaagii waqtiga dadku garanayay hadda inaad wax weyn iska kaa bedelay?
Kolley dabcan waxaa iskay bedeleen, sababtoo ah dee cimriga nina ma sugo. Kolley da-deenna waa weynaatay, sidii hore ma ahan. Haddaan u noqdo su-aashaad i weydiisay oo ahayd waqtigan cayaaraha kusoo biiray, saa sheegtay, cayaaraha waxaanu kusoo biiray 1973-gii. Kusoo biiridaas micnaheeda wuxuu ahaa waxaanu ahayn dhalinyaro markaas dhiganayay iskuulka Juba School la dhihi jiray oo ay agaasimi jireen Mennonite Missionka oo Canadiyaanka iyo Maraykanka. Wuxuu ahaa boarding school. Marka iskuulkaas ayaanu kamid ahayn, arday baan ahayn, iskuulka dhexaanu dhiganaynay. Marka meesha aad ka tiri Jamaame waa xaafad kamid ah Kismaayo, ma ahan. Jamaame waa degmo kamid ah Jubbada Hoose. Marka tartankii degmooyinka ee gobolka Jubbada Hoose sanadkii 1973-dii baa anagoo arday ah ayaanu u ciyaaraynay degmada Jamaame. Runtiina waxaa ku guuleystay koobkaas degmada Jamaame, iyadoo taas u noqotay degmada Jamaame yani sumcad aada iyo aada maaragtay usoo hoyatay. Nasiib wanaag, cayaartaas final waxaan iskula soo galnay magaalada Kismaayo oo markaas u ciyaarayeen rag runtii caan ah oo naadiyada waaweyn ee magaalada Kismaayo u ciyaarayeen. Waxaan uga badinay 3-0. Waxaan ku dhihi karaa saddexdii goolaan uga badinay anigaa saddexdii goolba wada dhaliyey. Marka taa waxay keentay in anigoo weli arday ah oo markaasayto ka baxay iskuulka dhexe in naadiga Badda ee Kismaayo inuu soo wajahay iyo naadiyada kale oo Kismaayo markaas ka jiray inay isla maalintii cayaarta dhammaatay inay kulligood ii wada imaadeen, ay dhaheen, "Nin walba naadiga inaad u ciyaaraysaa." Marka saan horeyba u sheegay, yacni maqaal hore aan u qoray, waan ka diiday kulligood. Waxaan iri anigu waxbarasho ayaan sii wadanayaa oo dooni maayo haddana waqtigeyga inaan maaragtay kubadda sport ku dhameeyo. Runtii waxbarashadan aada u jeclaa.
Waa tahay, Salaad Shino, weli anagoo ku jirna gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada degmada Kismaayo, yaa ka mid ahaa ciyaartooy la garan karo oo adigu waqtigii aad u dheelaysay Jamaame, waxaad tidhi xulka qaranka ee gobolka Jubbada Hoose ayaan marka aan iska hor nimid, ciyaartooydii markaas yaa ka mid ahaa magacyadooda haddaad xasuusan karayso?
Waxaa ka mid ahaa ciyaartooy runtii caan ah, waddanka Soomaaliya caan ka ah. Waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistee Cali Cubeyd, oo nin la wada yaqaano ah, oo markii dambe ku biiray tiimka Warshada Kismaayo, runtii ahaa xidiga markaasayto gobolka Jubbada oo kabtanka kooxda qaranka ee Jubbada Hoose markasta ahaa ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa Cumar Cadani oo la wada yaqaano, oo markii dambe aan iskugu nimi naadiga Badda ee Muqdisho, oo runtii cayaartooy aada iyo aada u sarreeyay ahaa. Waxaa kamid ahaa Daahir Sabtow, yani cayaartooy aada runtii loo yaqaano. Waxaa kamid ahaa Maxamuud Cabdi Buraale oo isagana aada iyo aada loo yaqaanay. Waxaa kamid ahaa Cabdiraxiin Shiino oo isagana cayaartooy aada u wanaagsan ahaa oo isagana markii dambe ku biiray kooxaha Kismaayo, naadiyada kuwaad. Marka runtii kulligood waxay ahayn cayaartooy magac ku yeeshay isboortiga Soomaaliya.
Waa gartay, Salaad Shino, laakiin markii aad magaalada Muqdisho aad timid sanadkii xigay, waxaad ka mid noqotay inaad u dheesho gobolka Banaadir. Inta badan cayaartooyda ka timaada gobolka Jubbada Hoose waxay usoo dheeli jireen marka hore gobolka Jubbada Hoose, kadibna naadiyada heerka koowaad ee magaalada Muqdisho ka dhisan ayay ay ahayd inay ku biiraan. Adigu Jamaame markaad u dheeshay, gobolkiina aadan u dheelin, toos waxaad u timid Xamar oo waxaad u dheeshay gobolkii Banaadir. Marka taas bal haddii aad wax yar noo ifin karayso.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa dhacday waxaa weye, maadaama markaanu Jamaame ka ciyaaraynay oon magaalada Jamaame u ciyaaraynay gobolada Jubbooyinka Hoose, waxay noqotay inaan secondary school aado. Marka saan kuu sheegay, naadiyada Kismaayo waxay offer gareeyeen inaan ku biiro iyagii. Waxaa dhacday inaan Xamar soo aaday, aan runtii aan diiday codsigoodii si aan yani waxbarashadeedu u wato. Marka waxaa dhacday naadiga Kismaayo waxaa markaasi maamulo, naadiga Tikada ee Kismaayo waxaa maamulo ahaa nin Xeyd la yidhaaho oo lagu Soomaaliya iyo wada taqaano. Ninkii baa markaan aniga ka diiday oo aan Xamar soo aaday 1974kii, ayaa naadiga Tikada Badda ayuu fax usoo diray. Waagaas fax ayaa la isticmaali jiray, I mean telex, I'm sorry, telex usoo diray. Uu yiri, "War nin noocaas iyo noocaasaa jira oo yacni gobolka Jubbada Hoose ka yimi oo magaalada Muqdisho yimi oo nin cayaartooy talentigaas leh, marka la xiriira." Markaas naadiga Badda ayaa la aas-aasay oo naadi markaasaytu inuu ku biiro naadiyada Xamar ee Muqdisho ka jiray. Subaxdii dambaa guriga lagu soo garaacay, naadiga Baddaa ii yimi. Waxay dhahay, "Adiga Salaad maadaa lagu yidhaaha?" Haa. Marka waana loo kaa sheegay, Kismaayo naloo kaga soo diray telex, marka waxaan rabnaa naadigaasaan sameynaynaa inaad nagu soo biirtid. Markaan la tashaday familka Xamar buu deganaa, sidii baan ugu biiray. Maalintii ugu horreysaba aan training tagnay, runtii macalinka markaas Xasan Gane ayaa macalinka ah. Runtii aad ayuu talentkayga ula yaabay. Isla markiina waxaan yani wuxuu ii magacaabay inaan dadka yani naadiga markaasayto la recruit garaynayo ama markaas la rabo in lagu daro naadi, inaan aniga markaasayto aan u noqdo macnaha kubadda aan yani wixii technique ama wixii sida ball control waxaa si aan u tuso. Naadiga markii yani sanadkii markuu dhammaana cayaarihii gobolka la noqday, aana runtii naadiga caanka noqday, yani liiga bartay magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa la sameynaya xulkii naadiga Banaadir. Markaasaa la yidhi, "Yaan ku darnaa?" Maadaama aan anigu weli gelin naadigii Badda, uusan bilaabin tournamentigii, ayaa waxaa la yidhi nin Salaashiina la yidhaah oo naadiga Badda hadda kusoo biiray ayaa jiro, aad talented u ah. Marka sidii ayaa aniga liigu soo diray gobolka Banaadir. Sidii ayaan ugu ciyaaray gobolka Banaadir. Final ayaana nimi. Guuldaradana soo gaarteen annagaa mas-uul ka ahayn, sababtoo ah ninkii difaacayna ayaa balooniga gacanta ku qabsaday. Annaga iyo Hargeysa final iskugu nimi, sidaana nool kaga badshay, laakiin final baan nimi.
Waa tahay, Salaad Shiino, gobolka Banaadir maadaama aad final timaadeen idinka iyo Hargeysa, gobolka Banaadir yaa kugula jiray cayaartooya oo iyagu mar dambe noqday naadiyada heerka koowaad?
Waxaa kamid ahaa, waxaan filayaa, waxaa kamid ahaa Deg Deg, waxaa kamid ahaa
Deg Deg oo asagana naadiga Badda runtii ka mid noqda ciyaartooyda.
Markii dambe aan noqonay dee dadka maarata iskugu wanaagsan oo naadiga u wada cayaara. Cayaartooyda waa badnaayeen.